Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaan kaga hadli doonaa doorka dhalinyarada waxbarata ay ka qaadan karaan adeega bulshada iyo kaalintooda caawinta dadka danyarta ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Xuseen Cabdulaahi Xasan oo ah guddoomiyaha iyo aasaasaha naadiga Banaadir Social Workers League oo ka tirsan ama ka kala tirsan ama ka kala yimid jaamacadaha dalka. Ardaydan ku midoobay Banaadir Social Workers League naadigaasi ayaa waxa ay ka shaqeeyaan ama ay bartaanba cilmiga adeega bulshada oo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka bartaan. Waxaa nagala jooga oo haatan stuudiyaha nala fadhiya Xuseen Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah ama ah guddoomiyaha naadigaasi. Xuseen, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka Madasha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka Madasha iyo TV-ga Qaranka. Adna waa ku mahadcelinaa dhammaan TV-ga Qaranka, shaqaalaha iyo xubnaha TV ka shaqeynaya. Salaama, maalin wanaagsan. Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka.
Waayahay Xuseen, waxaad guddoomiye u tahay ururka ama naadiga Banaadir Social Workers League oo dabcan ay ku midoobeen dhalinyaro barata adeega bulshada, sida bulshada loo caawin lahaa, loogu shaqeyn lahaa, loogu adeegi lahaa. Waa dhalinyaro aada u daayar oo adigu aad ka mid tahay, guddoomiyena aad u tahay. Maxay idinkaaga dhigan tahay inaad bulshada u adeegtaan adinkoo dhalinyaradii ah?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshada markii loo adeegayo, iyadaa isku adeegta bulshada, waana loo adeegaa oo qof walba bulshada meeluu kaga adeegaa. Ha noqoto qof baa maaragta bulshada wax baraa, macalin waaye, qof dhakhtar waaye wuu daaweeyaa, qof mataqaanaa yani raashinkii cuni lahaa inuu iibiyaa. Yani bulshada dhammaanteed iyadaa loo adeegaa, waana isku adeegtaa. Laakiin waxaa kala duwan qof walba departmentiga qaybtu ka istaagaya. Annaga marka waxaan ugu soo aaday inaan bulshada dhankaas kaga adeegno oo modelkeena dhankaas kusoo baxay. Waxay nooga dhigan tahay sharaf iyo mataqaanaa wax weyn oo aan bulshada inaan u adeegno ay nooga dhigan tahay. Marka bulshada inaan u adeegno.
Waayahay, haddaad bal faahfaahin naga siiso naadiga Banaadir Social Workers League oo ay ku midoobeen ardayda kala gedisan ee jaamacadaha dalka ee barta cilmiga adeega bulshada.
Faahfaahin naadiga, faahfaahintiisa waxaa waaye naadiga horta waa naadi magaca saa dareemaysa ardayda gobolka Banaadir degan ee jaamacadaha, inta jaamacadood ee gobolka ka jiro ee maadadan social work bixiyo ay ku midaysan yihiin waaye. Waa anaga urur ma dhihin, naadiya dhan. Naadi macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxay u furan tahay qof walba oo shaqo ku leh modelkiisa saan kusoo baxayo ay u furan tahay. Naadiya dhan. Urur haddaa dhihi lahayn wax xiran waaye, laakiin naadi wax furan waaye. Saa dareemaysid naadi waa aragtay ciyaaraha banooniga marka la ciyaarayo, naadi markaa aragtid waxay ka kooban tahay xul, xulkan qofka ka socda, xulkan qof, xulkan qof, laag taasay la mid tahay. Yani wax xiran ma aha, wax furan waaye. Dhalinyarada barnaamijkan barata ama baratay ama ku shaqeysa wuu furan yahay. Naadigana sanad wuu aasaasan yahay. 25-ka March 2021 la aasaasay, maanta waa sanad jir. Wuxuuna ka shaqeeyaa arrimaha volunteeringa.
Waayahay, sidee iskugu keenteen arday ka kala tirsan jaamacado kala duwan oo haddana hal cilmi wada barta? Sidee hal koox oo naadi ah ay ugu midoobeen oo la yidhaah Banaadir Social Workers League?
Wallaahi maskax isku tagtay annagoo dhalinyaraha bilownay. Modelka marka wuxuu kusoo baxay wax markaa bilaabaysa waxaa la rabaa wax aa wax kale kaga duwan tahay. Naadi way jireen, urur way jireen, laakiin marka waxaan bilow yihiin, waxayna ka mid tahay Banaadir ururadii ugu horreeyay social work oo laga aasaasay caasimadda Banaadir. Magaca markuu qaatay magacaasaa fidsamay. Sababtaasaa keentay in dadkaas loo fidiyo, la gaarsiiyo, maadaama magaca Banaadir uu fidsan yahay. Magaca unique oo gaar ah haddaa qaadan lahayd wuu xirmi lahay. Magacaa furay, waxaa furay maskaxda dadka aas-aastaa fureen oo dadka ka qaybgeliyeen. Marka barnaamij la bilaabanayo in dadka laga wada qaybgeliyo oo si isku mid ah looga wada qabaato wax qurux badan waay. Marka yani way ku qurux badneed inaan gaarsiino, waana gaarsiinay. Magaca laftirkiisa iyo dadka meesha isugu yimaadaa fidiyeen barnaamijka. Barnaamijkana wuxuu weyn yahay oo barnaamij dadka wada deeqa waay. Saasaa keentay inaan fidino oo ardayda jaamacadaha kala duwan gaarsiino oo naadi aan ka dhignay, urur aan ka dhigin.
Waayahay, maxay qabtaan marka?
Waxaan qabanaa horta laba qeybaan aan koobannahay oo laba qeyb yaan diiradda saarnaa. Qeyb waa forum, qeybna waa activism. Qeybaha forumka tababarada iyo dooda cilmiyeedyada iyo waxyaabahaasaa focus ku saarnaa.
Qeybaha activismkana caawinta bulshada danta yar iyo dadka vulnerability-ga oo nugul yaan caawinaa. Marka labadaas departmenti dada ugu talagalno kusoo baxayna way jiraan oo labada dhinac ka shaqeeya. Dhanka forumkana dad xoogaa yani theoretical perspective oo aqoonti haya oo diyaarinay oo ka shaqeeya. Dhanka dadka caawinta dada yar dada mataqaanaa aa ka shaqeeya. Marka labadaasaan ka shaqeynaa.
Waayahay, caawinta dadka markii loo yimaado oo dabcan adeega bulshada ka mid oo ururkiina ama kooxdiina ama naadigiinaba uu qabto, Banaadir Social Workers League uu qabto, sidee bulshada ugu adeegtaan dhankaas caawinta danyarta? Yani waxyaabaha qabataan maxaa ka mid a?
Wallaahi caawinta waxaa ka horeysa horta bulshada markaan la kulano qof nugul. Sideeda waxaa la caawiyaa qof nugula la caawiyaa. Markaan la kulmo qofkaas nugula, assessment wax laa ku sameynaa, waa qiimeynaa baahidiisa intay la eg tahay. Baahiyaha qaar annaga mararka qaar waa wadankeena waa ogtahay duruufaha kala jiro, waxay gaartaa baahiya annaga aan wax ka qaban karin gaartaa. Laakiin inta ugu badan baahida markaa qiimeyno hadba dhankay ku tacalluqdaa la xiriirnaa. Tusaale ahaan qofkan markaa qiimeyno baahidiisa ay caafimaad noqotay, cisbitaalada iyo MCH-yada inaan la tiigsano oo aan la gaarno dhahno qofkan baahidaas caafimaad u qabaya hala xaliyo. Cunug yar oo waxbarasho la'aan ku dhacda markaan aragnana oo aan qiimeyno arrinkiisa, markaan qiimeyno iskuulaadka dowladda iyo iskuulaad annaga aan heli karno markaas saaxiibna la ah yaa la raadinaa inaan wax baro. Marka saasaa bulshada wax ugu qabanaa.
Waayahay, naadigan arday badan oo ka kala tirsan jaamacadaha ee barta social workers ayuu ku mideysan yahay naadigan Banaadir Social Workers League. Marka ugu horeysa ujeedadii loo aasaasay maxay ahayd oo laga lahaa in la aasaaso tiimkan?
Ujeedada saddexaa kale saddex ujeedo. Maanta qaarkood waa gaarin, qaarkood waa naban yihiin. Ujeedada koowaad oo ah meesha maadaama urur ay naadi ay tahay, dadka isugu imaanayaan inay arday tahay, horta inaan aqoontii wixii la baraya aan yani ka dhabayno, aqoontii aan ka shaqaysiisino. Ujeedada koowaad midaas ay ahayd. Midda labaad oo taas ka hoos dhalantay waxay ahayd inaan bulshada si furan aan ugu shaqeyno. Ta saddexaadna waxay ahayd inaan annaga isugu nimaano meel isugu nimaano oo bulshadeena baahiyahooda aan ku qiimeyn karno, isku arki karno, wax iskaga warsan karno inay noo noqoto. Yani forum annaga isugu imaan karno, bulshadana aan ku caawin karno, ma taqaannaa wixii nala barana aan kaga shaqaysiin karno. Ujeedooyinkaas oo asaasna.
Waayahay, waa gaarteen marka ujeedooyinkii?
Ujeedooyinka qaar waa gaarnay, qaarna waa noo dhiman yihiin.
Naadigiinan siduu uga qayb qaataa caawinta bulshada? Siday ahaan lahayd in bulshadii kuwii danyartaa la caawiyo, in ardayda waxbarata waxbarashadoodu kuwa ay ku adag tahay lagu kaabo, dhinacyada kala duwan ee adeega bulshada siduu uga qayb qaataa naadigiina?
Si furan uga qayb qaataa oo waxaan ku xirnaa qofkaas keliya inuu qof nugul yahay oo annagana baahidiisa aan wax ka qaban karna, intaas ay ku xiran tahay keliya. Caawinta bulshada markay timaadana barnaamijyaadka ugu dambeeya hadda naadiga uga qayb qaata gargaarka abaaraha, gurmadka gargaarka abaaraha aa ka mid ah oo xubno naadiga ka tirsan fikirkiisa ay lahaayeen, xubno naadiga ka tirsan ay shaqeeyeen oo lacagti markii la ururinayay ay shaqeeyeen, at the same time dad xubno naadiga ka tirsan ay baxeen, dadkii nugulaayay ee abaartii ku dhacday ay u tageen, qiimeeyeen, kadibna ay wixii aan ururinay ku hagaajinay. Sidaas iyo si lamida iyo si ka furna bulshada ugu adeegnaa, waana mar walbana waa u taagnaa.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay inaad abaartii aad kasoo qayb qaadateen, abaartii dhowaan ka dhacday gobolada dalka qaar kamid ah, inaad adigu isxilqaanteen oo aad qayb ka heedeen gargaarkii bulshada la gaarsiiyey. Sidee uga qayb qaadateen?
Waxaa uga qayb qaadanay xubno annaga naga tirsan oo naadiga ka tirsan yaa qaybta ugu weyn ka qaadanayay. Waxaa uga qayb qaadanay inaan bulshadii u dhex galnay dadkii abaartii haysay, marka wixii aan soo helnanay gacanteena aan kula hagaajinay yaa kaga qayb qaadanay.
Yaa idin siiyey waxyaabaha aad la gaarteen ama caawinta aad u sameyseen, lacagihii iyo wixii yaa idin soo gaarsiiyey?
Bulshada laga aruuriyey, akoonaa la furay oo magaca guddiga gargaarka abaaraha lagu qoray. Qof walba fadhigiisa lagu tagayo oo lagu ururinayo, maxaa ku darsan kartaa dadkaas abaarta saameystay.
Waayahay, gobolada aad tagdeen ama meelihii aad tagdeen ee aad ku gaarsiiseen maxaa intee ka mid ahay?
Gedo iyo Garbahaarey iyo goboladaasaan tagnay oo ugu darnaay oo annaga xubnana annaga naga tirsanaa socday. Inkastoo dad kale ay nagala qayb qaateen ay jiraan, haddana xubnaha annaga naga tirsan way socdeen iyaga.
Waayahay, markaad tagdeen Gedo adigoo ka qayb qaadanaya abaarihii, sidee marka xaaladda aada la kulanteen maxay ahayd? Sideesa ula falgasheen ama aad u caawiseen dadkii halkaa ku noolaa ama ku dhibanaa?
Meel abaar markay ka dhacdo xaaladaha lagala kulmi karo waa loo wada jeedaa. Marka xaalada adaga lagala kulmay, sida loo caawina waxay ahayd Sida ugu dhaqsiyaha badan baahi walba baahida ka hor ka badan tahay in lagala gaaro.
Waayahay, markaan ka nimaano, dabcan arday ayaa tihiin waxbarata dhammaantiin oo ku midoobay naadi Banaadir Social Workers League lagu magacaabo. Ma laga yaabaa in aad halkan kasii balaartaan adeega bulshada oo aad wada barataan, haddana aad ka shaqaysaan dhammaantiinba?
Waa laga yaabaa weliba xowli. Qof walba markuu arrimahan ardaynimada uu ku jiro amba uusan mataqaanaa uu u dhuun daleelo inuu arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waxyaabaha individualismka loo amba shakhsiyadda badanaa in wax aanan wax lagu qaban karin la aaminsan yahay as we as Somali. Saasa ardayda isku raadsadaan oo yani collective ay u sameeyaan oo isku dhex galaan oo ururo iyo naadiyo ay u asaasaan. Qofka badanaa qofka Soomaaliga markuu bulsho inuu wax qabto oo rabo, wuxuu aaminaa inuu u baahan yahay garab kale oo dad kaloo kale qayb qaato. Marka waa fidinaynaa inaan bulshada wax u qabano ilaa ay heerka aan gaari karno.
Waayahay, maadaama aad tihiin arday iyagu weliba wax barta jaamacadihii iyo galaasyadii weli fadhiya, waxaa jira arday kaloo saagiina ah oo dabcan adeegiina u baahan, ayna ku adag tahay in waxbarashada ay sii wataan mararka qaar arrimo dhaqaale awgeed. Marka adinka arrinkaa mas-uuliyad ma iska saartaan, maadaama aad tihiin dad bulshadii u adeegaya, haddana dadkii ku dhex jiro oo cilmigii iyo waxbarashadii weli ku jira?
Way ku jiraan dadka aan mas-uuliyadda iska saarnay. Qofka ugu yar, qofka ugu weyn, qofka dhalinyarada markii waxbarasho uu waayo, Soomaaliyana uu joogo, qof kastoo waxbarasho waayo xaq uu leeyahay inuu waxbarasho helo. Qorshaheena way ka mid tahay qofka da' ma ku xirno, qofka yar, qofka weyn iyo qofka dhexdhexaadka oo dhalinyarada wuxuu weysan yahay. Qofka dhexdhexaadka markuu annaga dadkana la midka ah oo dhalinyarada ah oo waxbarashada weysan ama dhaqaalo duruuf dhaqaale kaga haray ama si kale kaga haray, markaan la kulanno oo kiiskiisa aan qorno, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan isku daynaa inaan waxbarasho la raadino. Ha noqoto inaan jeebkeena ka bixino oo waxbarashadaas aan kaga dabarno, ha noqoto inaan iskuulaadka dowladda aan la xiriirno oo iskuulaadkaas aan ku darno. Qofka dhalinyarada ah annaga asaa geenayo waxbarasho waaye, wuu nagu jiraa qorshaha inaan waxbarashadiisa uusan kaga harin duruuf xilligan jirta awgeed.
Waayahay, marka sidee dadka noocaasa aad ku caawisaan, maadaama adiguba aada arday le tihiin oo aadan hadda heer aad dadka wada bixin kartaan aadan gaarin? Lacagaha iyo qarashka iyo aad ku bixisaan dadka ku caawisaan halkay idinka soo galaan?
Horta cidna taa kuleyso qarash maanta nagu bixis ma jirto. Lacagahaas waxaan sameynaa jeebkeena dadka u baarnaa, maadaama bulshada wax qabanayna aan leenahay, Soomaaliyana aan joogno, cid wax kugu bixinaysa aysan jirin. Bulshada inaan wax u qabanno waan rabnaa, arrinkaasna ma haysano oo taakulada ama taageerada. Sidaas daraaddeed marka saynan uga harin inaan bulshada wax u qabano, jeebkeena bulshada u baarnaa. Lacag anaga iska ururino oo bilo ah jirto oo naadiga u ururiyo, jeebkeenaasaan dadka u baarnaa.
Jaamacadaha Muqdisho ayuu ka kooban yahay naadiga ardayda ka kala barata cilmiga bulshada. Kuwee ka mid ah? Bal haddaad noo tilmaamto jaamacadaha.
Waxaa ka mid ah Jaamacadda Muqdisho, waxaa ka mid ah Jaamacadda City, waxaa ka mid ah Jaamacadda Ummadda, Somali International University SIU waa ka mid ah, Simadaa ka mid ah. Intaasaa ugu caansan. Qaar kaloo hadda bilaaba maadada inay bixiyaan way jiraan. Iyagana waxaan ku tala jirnaa inaan raadino oo aan naadiga maadaama dadka ugu dhexeeyo aan dhahno bal nala arka bulshada, nala caawiya, soo gala.
Marka qof walba oo adeega bulshada ama cilmiga social science ka barta jaamacadaha waa qeybuu idinka yahay?
Qayb uu ka yahay naadiga. Naadiyaan dhahnay waa furnay. Saa daraaddeed qof walbo social science department social work quseeya amba hore u bartay amba hadda barta amba ku shaqayn kara xitaa soo dhaweynaa. Keliya waxaa muhiim noo ah inuu bulshada caawin karo ayaa muhiim ah.
Sidee marka dadka ma jaamacadaha intaad tagdaan ayaad waxaad tirahdaan naadiyaan nahay nagu soo biira? Ma iyagaa idin soo doonta oo idinka mid noqda qofkii arday walba oo barta cilmiga, mise waa sidee dadku ay uga mid noqdaan naadigan?
Bilowgii annagaa dadka raadinayno dhehayna kusoo biira, laakiin maanta markaan activity kala duwan qabanay oo bulshada intaa u hayna la arkay oo social media iyo baraha bulshada nagala daalacday, waana la soo raadiyaa maanta. Waana waxaa waaye waana wax jira waaye. Marka hore inaad wax raadisid, marka dambe lagu soo raadiyo. Marka hore annagaa raadin jirnay xubnaha oo xubno yari iyo waa la daalaa dhacayna, laakiin maanta annagana la soo raadiyaa, waana guul uu naadiga gaaray.
Xuseenow, marka aan fiirino ardayda cilmi barata cilmigan adeega bulshada ah, Dabcan aad ay u fara badan yihiin markii la yidhaha jaamacadaha idil ee magaalada Muqdisho. Waa laga yaabaa inay kumanaan kun ama ay ku dhawaadaan at least. Ma ilaa intaas oo qof miyay ka mid yihiin naadigan Banaadir Social Workers League?
May, yani jaamacadihii oo dhan waa haynaa markaan leenahay, jaamacadihii oo dhan aan nala joogo markaan leenahay, waxay ka dhigan tahay jaamacad kasto xubnaha ka haynaa maana jaamacaddii oo dhan ardayda dhigata ma hayno. Interest ay ku xiran tahay. Ardayda qaara waxay sameeyaan arrimahan bulshada iyo way daneeyaan, dadka qaarna ma daneeyaan. Marka qofka daneeya ku xiran tahay. Saa daraadeed waxaan ka helnay jaamacad kasto in daneynaysa barnaamijkaan aan ka helnay qayb ka mid ah marka nagu soo biirtay. Saasaan aan u dhisannahay mooyaane jaamacadihii oo dhan ardayda dhigatay collective ma la ururin karo.
Waayahay, dabcan shaqo fiican aad haysaan. Sanadkan soo socda iyo bilahan soo socdaba muxuu yahay qorshihiina naadigiina Banaadir Social Workers League?
Qorshaha wuxuu yahay in aanan la arkin qof nugul oo u nugul wax baahi annaga aan wax ka qaban karno in aanan la arkin. Taas waxaan ka wadaa baahi walba annaga aan wax ka qaban karno inuusan qof u nuglaanin oo aan wax ka qabano. Intaasaan rajeynayna, waxa ugu fogaa rajeynayna intaas waa.
Waayahay, naadigan Banaadir Social Workers League oo dabcan hadda arday wada ah, ma laga yaabaa in mustaqbalka ay hay'ado iyo ay u bedelaan waxqabadkooda hadda adeega bulshada oo bilow ah?
Waan rajeyneynaa. Taas waxaan ku rajeyneynaa maanta annagoon taa kula haynin, cidna fangaraysan aan haynin, inaan intaas qabanay. Waxaa waaye dadaal iyo dhalinyarnimo caqli laga buuxiyo waaye. Marka markii aan helnay hay'ado iyo dadna taabageliyo, intaas maanta aan qabanay in ka weyn inaan qaban karna aaminsanahay, waan rajeyneynaa inaan helno.
Waaya Xuseeno, markaan dib u noqono waxqabadkiina iyo howlihii, dabcan waxay sheegtay in sanad ka hor aad aasaasteen naadigan Banaadir Social Workers League oo ay ku mideysan yihiin ardayda barata adeega bulshada ee jaamacadaha Muqdisho. Sanad ka hor ayaad aasaasteen, hadda waxaa laga joogaa muddo sanad ah oo u dabaaldegeysaan. Maxaa qabateen muddadaas sanadka ah?
Howlo badan aan qabanay. Waxaa ka mid ah wacyigelintii coronavirus oo bil aas-aaska naadiga sii dabar go'ayay, laakiin waan ka gaarsiinay, waan ku bilownay wacyigelintii coronavirus. Waxaa ka mid ah wacyigelintii maandooriyaha oo aad markaas u badnaa, cirbadihii la isku duraayo kale iyo yacni guud ahaan waxaan maandooriyaha la yidhahdo inaan wacyigelin ka sameynay, dood cilmiyeed aan ka sameynay, wacyigelin iyo dood cilmiyeed iyo tababar inaan ka sameynay halkaas barnaamij. Waxaa ka mid ah barnaamij geeda beeris oo ilaa hadda socda maanta, oo waxaan aragnay dhirtii oo magaalada la jaraayo, marka geeda beeristiyaasaan kaga jawaabnay. Waxaan aragnay dad cirbado isku duraayo oo isticmaalayo maandooriye, iyadana dood iyo tababar iyo waxaan kaga jawaabnay, dood iyo tababar iyo waxaan kaga jawaabnay iyo wacyigelin aan kaga jawaabnay. Marka waxay ku xiran tahay xaaladda markaas lagu jiro inaan aragno kadib aan ka jawaabno. Waxyaabaha qaban waxaa ka mid ah inaan ka qayb qaadanay gurmadka gargaarka abaaraha maantana ilaa maantana inaan geeda beeris wadno oo iskuulaadka gobolka Banaadir aan ka wadno iyo public places, meelaha guud oo hantida guud ah. Intaasaa sanadkii la soo dhaafa noo qabsoomay. Waan rajaynaynaa sanadkan iyo sanadada soo socda ka badan inay qabsoomi doonaan.
Sanadka soo socda waxyaabaa rajeynaysaana maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan qabanno dood cilmiyeedo intaan ka horumarsan, maadaama arday iyo macallimiin u badan yihiin wax meesha joogo, inaan dood cilmiyeedyo qabano, inaan tababaro qabano oo hormarino ardayda in aan rabno inay bulshada u adeegto, inaan yani capacity buildingooda inaan hormarino. Qorshe uu nagu jiraa. Baahi kastoo markaas taagan oo bulshada aan ku aragno vulnerability-ga dadka nugul leh inaan wax ka qabano qorsheena ku jirtaa.
Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii socnaa. Xuseenow, Xuseen, dhalinyaradu dabcan kaalin muhiima ayay ka qaadanayaan waqtigan adeega bulshada iyo in bulshadu ay garab istaagaan oo ay taakulayaan, oo waxba tusaale u ah sida hadda ay furinta bisha Ramadaan ay uga qeyb qaadanayaan inta badan dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada ah ee ka shaqeeya gargaarka. Tusaalihii ayaad tihiin oo adigoo wax baranaya ayaad qeyb ka tihiin adeega bulshada. Doorka maxay tahay dhalinyaradu ay ku xoojin karaan ama ay kaalintooda qeyb kaga sii ahaan karaan caawinta danyarta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dabcan la dalaadhaceysa Ama dhibaatooyin fara badan ay haystaan?
Aan waa mahadsan tahay. Waddanka aan ku noolnahay horta badanaa waxaa la sheegaa in 75% uu dhalinyaro yahay. Saa daraadeed marka cuduudda intaas kasoo bixi karta, waxaa ka dareemi kartaa dadka wax qabanayaba inay dhalinyaro yihiin, gabar ha ahaato amba wiil ha ahaato. Marka bulshada in la caawiyo, in loo adeego, in la shaqeeyo, maadaama tirada ugu badan ay dhalinyaro yihiin waddanka ku nool, waxaa is leeyahay iyaga ugu badan, maadaama way israaceen, maadaama tirada ugu badan ay yihiin oo adeegayaasha bulshada ugu badan waa iyaga, dhalinyarada waaye, gabar iyo wiilba ha lahaadaan.
Waayahay, sidee marka dhalinyaradu kaalin muhiima ay uga qaadan karaan adeega bulshada?
Waxay qeyb uga qaadan karaan kow, inay ka go'naansho inuu bulshadiisa u adeego, inay ka go'an tahay qofka dhalinyarada, iyo inuu diyaar u ahaado inuu mar walba u adeego dhalinyarada bulshada inuu u adeego. Ka dhalinyaro ahaan waxaa laga yaabaa 4 sano markuu bulshadiisa u adeego, wixii ka dambeeyaba in mataqaanaa oo si shakhsi uu suuq galo, laakiin waxaa wax weyn ka dhigan 4 sano iyo in u dhow amba la eg ama ka badan inuu bulshadiisa ku caawiya wax weyn ah. Marka inay qofka ka go'naanshiyo iyo inuu interest u hayo, inuu qalbiga ku hayo inuu bulshadiisa caawinayo, labadaasaa looga baahan yahay qofka dhalinyarada, qaybtaasayna kaga qaadan karaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay qorshooyinkiina ama hadafka kan shakhsiyan, maadaama nin dhalinyaro aad tahay uu weli u adeegaya bulshadiisa, aada leedahay sanadkan iyo inaad wax kusoo kordhisaan ama aada wax ka bedeshaan ama aada u adeegtaanba inta dhalinyarada intaad dhalinyarada tihiin bulshada iyo guud ahaan danyarta Soomaaliyeed?
Shakhsiyan waxay kaaga dhigan tahay wax weyn oo in bulshada loo adeego wax hadda bilaabanaya maahan. Qur-aankay ku xusan tahay, adilada axaadiistay ku xusan tahay, waana anshax. Anshax in bulshada loo adeego anshax waaye, keliya ma ahan in bulshada loo adeego keliya ma ahan ficil ma ahan, waa anshax, norms, qiyam waaye. Bulshada inaa u adeegto qiyamay ka bilaabataa, ficilayna kusoo dhamaataa. Inaa bulshada u adeego waxay kaaga dhigan tahay wax weyn oo aad taray.
Waayahay, waqtiga aada noo haya, maxay tahay waxaa idinku kalifay inaad sameysaan ururkan ama naadigan ama kooxdan Banaadir Social Workers League oo ay ku midoobeen ardayda barata cilmiga adeega bulshada ee kala jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho ka barta?
Waa mahadsan tahay. Waxaa kalifay in associationka inaan noqono, waxaa kalifay bulsho in loo adeego marka la rabo shakhsiyaad inay sameeyaan. Mararka qaar aaminaadda iyo yani quwadda waxay xoog badan tahay marka shakhsi leeyahay iyo marka group leeyahay. Marka group leeyahay waxay xoog badan tahay. Sababta keentay inaan association sameyn waxay ahayd dhammaantiin wax meesha jooga dhammaantood waxay rabaan inay bulsho u adeegaan, haddana shakhsiyan ma awoodaan, shakhsiyad ahaan ma awoodaan. Associationka waxaa keenay marka dad intaas qof oo rabto inay bulsho u adeegto midow way sameyn karaan, oo waxaa ku wada jirto yani interesting in bulshada loo adeego ku wada jirta kulmisay midowga noocaasaa keenay. Way kala quwad badan tahay marka shakhsi oo bulshada u adeegaya iyo marka group ay u adeegayaan. Dhanka amaanada iyo quwadda groupka aa wanaagsan. Sababtaasaa keentay inaan isku tagno, association aan sameyn.
Ugu dambeyntii, nin dhalinyaraha tahay, maxay tahay fariinta aada u direyso dhalinyarada saagaaga ah dabcan fursadda aan u helin inay bulshadu u adeegaan, sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kan urur ahaan iyo kan shakhsi ahaan, fariinta iyo talada iyo aragtida iyo tusaalaha aad la wadaagayso marka ugu dambeysa maxay tahay?
Ka urur ahaan horta bulshada anaga mar walbaa fariin la wadaagnaa. Waxaana jirta halku dhig anaga aan leenahay oo ah "We speak for the community and we talk them." Bulshada waa u hadalnaa, waana la hadalnaa. Mar walba fariin waan dirnaa anaga, bulshada aan la hadalnaa. Shakhsiyan ka Xuseen ahaan fariinta aan u dirayo waxay tahay dhalinyarada asaagiga amba dhalinyarada Soomaaliyeed, marka koowaad in aad wax loo barto, marka labaadna qofkii qof yani arko dhiban yuusan gadaal kaga tegin, qofna yaa gadaal lagu tegin. Fariinteeda waa taas.
Aada umahadsan tahay, Xuseen Cabdulaahi Xasan. Wahagaaga, waxa uu ahaa Xuseen Cabdulaahi Xasan oo toddobaadkani marti noogu ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka dhageysataan toddobaad waliba xiliyadan oo kale. Barnaamijka toddobaadkan inta uu socday waxaanu kaga hadlaynay doorka dhalinyaradu ee kuwa waxbarta ay ka qaadan karaan adeega bulshada iyo kaalintooda caawinta danyarta. Toddobaadkan ayuu marti noogu ahaa Xuseen Cabdulaahi Xasan, waana gudoomiyaha naadiga Banaadir Social Workers League oo ah ama ay ku midoobeen arday ka kala tirsan jaamacadaha dalka ee balse barta cilmiga adeega bulshada. Markale aad umahadsan tahay, Xuseen. Waagaa guud ahaan barnaamijkeenii Madasha Dhalinyarada ayaa halkaasi noogu eg. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Waxaa sidoo kale umahad celinaya.
Kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada ka qayb qaatay barnaamijkan intii uu socday. Intaanu barnaamijkan laceena ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.